Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo AA 22, sidoo ku meelgaarka loogu magacaabo Allu Arjun hogaamiyaha uu ka yahay, halka Atleena oo directorka uu ka yahay. Filimkan wararkii ugu dambeeyay oo lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan 8-da Abriil markii la gaaro dhalashada 44aad ee ninka lagu magacaabayo Allu Arjun, waxaa laga soo bandhigi doonaa first look, kaarta koowaad, kaarta labaad, title announcement, xilliga taariikhda filimka la saarayo, title, waxa dhanba, magaca filimka, wax walba waa laga soo bandhigi doonaa 8-da Abriil. Wax walba oo waxaa laleeyahay oo loo baahan yahay, wax walba oo filimkan ugu baahan tahay ha moogaanin ayaa layidhi. 8-da Abriil markii la gaaro ayaa laga soo bandhigi doonaa filimkan. Inta ma aysan ku oolin xilliga filimkan duubistiisa la bilaabay sanadkii hore dabayaaqadiisa ayay ahayd. Ilaa ay hadda shaqada waa ay socotaa, 50% ayaa duubista lasoo gabagabeeyey, inkastoo muran oo ku jira oo weliba 50%-ka xataa dib loogu laabtay oo xoogaa muuqaalada qaar dib loogu laabtay, reshoot la sameeyey. Warar qaar, warar noocaasa waa ay soo baxayeen, laakiin caddeyn cad uma hayno oo waxaan ka ognahay oo keliya in filimkan 50% duubistiisa lasoo gabagabeeyey. Weliba tafaftirka iyo VFX-ka iyo dhammaanba waxyaabaha kale filimka lagu sameynayo waa isgarab socdeen ayaa la dhahay. Hadda marka Allu Arjun iyo Atlee bandhigyo dhankaas iyo Hyderabad ka dhacayay, Vijay saaxiibkiis ee ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda iyo Rashmika Mandanna xafladooda, iyo wuxuu ka qayb galaya walaalkiisa xaflad uu dhigtay. Adigoo xaflada dhankaas iyo ka dhacayay Hyderabad ayuu ninkan odaygaa ka qayb galaya, saaxiibyaal. Halkaas ayuu iska baashaalayay. Weliba Basil Joseph waan ku arkaynay oo goordhi uu sameyn raba Allu Arjun film. Marka waxa waaye Allu Arjun baashaalkiisa ayuu iska wataa. Filimkan ilaa hadda shaqadiisa 1 iyo 2 ma joogto. Sidaa darteed marka filimkan horta sanadkan horta haba rajeyninaba AA 22 sanadkan rajaya in kaga jirin in la daawado. Sanadka dambe 2027-da kama sokay doono, saaxiibayaal. Warbixinadu waxay sheegayaan marka filimkan dhowaan 8-da Abriil markii la gaaro waxaa laga soo bandhigi doonaa kaarta holaca, teaser iyo wax yar teaser ayaa dhahayna, introduction iyo kaarto iyo magac ayaan ka heli doonaa 8-da Abriil markii la gaaro. Bisha markay dhammaado 8-deeda Abriil ayaan heli doonaa, saaxiibayaal, jawaabaha filimkan ku gadaaman. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, actorka lagu magacaabayo Ahaan Pandey ayaa wuxuu ka sheekeeyey dhaawac dhanka garabka kasoo gaaray, saaxiibayaal, markii uu Saiyaara intuusan sameynin ka hor ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu dhahay qalliin aad u xanuun badan ayuu ahaay ayuu qof bini aadan oo qalliinkaas u adkeysan karay haba yaraa tahay malaha ayuu dhahay. Waxa igu qasbay qalliinka inaan maro wax kale ma ahan uu yiri, filimkayga xiga Saiyaara kadib filimka lagu magaca filim Cali Abbas Safar oo director uu ka yahay, action drama ah ayaan sameynaa ayuu yiri. Marka wuxuu dhahay anigoo action sameynayo laga rabo inaan gym galo, jirkeyga aan dhiso, haddana inaan garabkeyga asagoo dhaawaca aan waxaasoo dhan aan sameey suurtagal ma ahan uu yidhi. Sidaa darteed marka waxaa dhacdo yidhi markii Saiyaara tiyaatarada la saaray, blockbuster oo noqday, waxaan ku qasbanaaday ayuu dhahay in aan qalliin galo. Qalliinka marka hadda waan ku guuleystay ayuu yidhi ninkan odagaa, saaxiibayaal. Hadda marka waxaan bilaabay ayuu yidhi, 2 bil ka hor waxaan bilaabay in aan gym galo, jirka aan dhiso, 7 saacadood oo xiriir ah in aan jirkeyga dhiso ayaan bilaabay ayuu yidhi. Haddana wuxuu yidhi okay ayaan dhahay, duubista filimkana waan bilaaban karaa ayuu yidhi. Laakiin wuxuu dhahay xanuunkii aan kasoo maray meeshii baraf barafka ahayd ee bahasha lagu ciyaarayo, barafka aan ku ciyaarayay, dhaawaca garabka iga soo gaaray, xanuun iga xumaa weligay ma uusan isoo marin ayuu yidhi ninka lagu magacaabayo Ahaan Pandey. Haddana waa ka caafimaad qabaa ayuu yidhi, duubistana waan bilaabi doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo isla bisha Maarso ee hadda aan ku jirna, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Pawan Kalyan ahay filimkiisii lagu magacaabayo Ustaad Bhagat Singh, ugu dambeyn teaser cusub ayaa kasoo socda filimka. Hadda kahor waxaa laga soo bandhigay wax yaroo introduction oo filimka macnaha laku baraayo, maadaama Pawan Kalyan aana dhawaanaha la arkin. Introduction yar ayaa laga soo bandhigay, hees ayaa lagu xijiyey, hees labaad ayaa lagu xijiyey. Intaba waxay sameeyeen xiise gaar ah. Hadda marka waxaa lagu soo waramaa heeska ee teaser kale ayaa lagu xiji doonaa, maadaama sanadkan filimkan bishan tiyaatarka la saari doono 26-keeda. Hadda marka teaser new ah ayaa wadada kusoo jira oo Pawan Kalyan iyo Harish Shankar ay noo soo sameeyeen, saaxiibayaal. Filimkan Raashi Khanna iyo waxaa iskula jiraan Raashi Khanna iyo waxaa iskula jiraan gabadha lagu magacaabo Sreeleela, saaxiibayaal. Filimkan waa action packed, saaxiibayaal, oo laga soo minguuriyey filimkii Theri oo Thalapathy Vijay hogaamiyaha uu ka ahay. Filimkan marka 26-ka Maars waa la daawanaa. Wax yar ayaa ka dhiman, adigu 22 maalmood miya mise 21 maalmood meelahaas ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa. Wuxuuna geli doonaa kalaashyada ay kamid yihiin Dhurandhar iyo Toxic ayuu dhexda ka geli doonaa ninka lagu magacaabayo Pawan Kalyan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Jayaram ayaa waxaa laga soo bandhigay kaartadan, saaxiibayaal, waana barofesoor.
Ranganath ayuu ku matalaa, Ranganath ayuu ku matalaa filimka lagu magacaabayo Vishwakarma, saaxiibayaal. Filimkan waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Naga Chaitanya. Meenakshi Chaudhary waa ay ku jirtaa. Sidoo kale filimkana Kartik Nandu ayaa directorka, saaxiibayaal, wuxuuna ka mid yahay filimada sanadkan Naga Chaitanya oo kusoo laaban doono. Sidaa darteed markaa ninka lagu magacaabayo Jayaram oo reer Malayalam wuxuu ku matalaa Professor Ranganath ayuu ku matali doonaa, saaxiibayaal. 5ta bisha oo maalinta beritaana waxaa laga soo bandhigi doonaa clips yar ayaa laga soo bandhigi doonaa oo filimkan ku saabsan. Innaba caadi maha, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu ka mid yahay filimada la wada sugayo sanadkan ee Naga Chaitanya oo kusoo laaban doona, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Jiro. Ugu dambeyn wuxuu xiray in filimkan duubistiisa la bilaabi doono bisha Maarso ee nagu soo aadan, saaxiibayaal. 14-ka bisha Maars hadda aan ku jirno 14-keeda ayuu duubis ku bilaabi doonaa Mega 158 oo Chiranjeevi hogaamiyaha oo ka yahay, Bobby Kolina oo director oo ka yahay. Filimkan KVN Production ayaa soo saare ka ahayd. Xoogaa KVN Production culeysyo fara badan ayaa la kulantay filimka lagu magacaabay Jana Nayagan. Sidaa darteed marka waxaa la isdhahayay maadaama culeysyo dhanka dhaqaalaha ay haystaan KVN Production, Jiro filimkiisa 158aad shirkad kale ayaa la wareegaysa ayaa la dhahay. Laakiin hadda sawiradan waa sawiradii ugu dambeeyey xafiiska KVN Production laga helay. Ugu dambeyn 13-ka, 14-ka Maarso filimkan duubistiisa waa ay bilaaban doontaa. Bobby Kolli iyo Chiranjeevina waxawaa filimkoodii labaad ay ku midoobeen, saaxiibayaal, oo tiyaataradana ay ku qabsan doonaan. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah filimka Ramayana. Innaba caadi maaha, saaxiibayaal, cirka sare ayuu galay. Directorka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Christopher Nolan oo ah director dhanka iyo dhankaas iyo Hollywoodka ka socdo, filimo waaweyn agaasimay, dhanka aaladaha VFX-ka iyo tafaftirka aada ugu takhasusay, ayaa wuxuu usoo gudagalay filimka Ramayana. Ayaa farta laga saaray, saaxiibayaal. Team asaga oo wato gacanta loo geliyo. Waxaa layidhi, "Haye, filimkan waxaan kaa rabnaa," ayaa layidhi, "72 maalmood ayaad chance haysataa inta bisha Abril, inta bisha Oktoobar laga gaarayo. 72 maalmood ayaad chance haysataa. Oktoobar 3deeda ayaa tiyaatarada la saari doonaa filimka Ramayana Part 1." Sidaa darteed marka waxaa layidhi, "72 maalmood ayaa chance haysataa, Christopher Nolanow, adiga iyo saaxiibada inta qabsatiin meeshaan wax ka soo saaraya VFX-ka, CG-ga, AI-da, wax walba oo filimkan lagu habeynayo waa inaa meel soo saartaa," alayidhi. Christopher Nolan marka hadda cid la barayo malaha, waa director Hollywood ah, waa director dhankaasi Mareykanka kasoo jeedo, waxaa iska dhal Ingiriis iyo Mareykan waay. Sidaa darteed marka ninkan ninka fara fudud waay. Filimkan oo Hindiga marka u daahi maayo, Hollywood oo dhib badan oo sameynaya Hindi u daahi maayo, waxaan afka ayuu marsanaa, saaxiibayaal. Hadda marka waxaa looga fadhiyaa filimkan gebi ahaanba inuu iska soo gebagabeeyo VFX-kiisa iyo waxyaabaha kale ee filimkan ku gadaama, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Yash. Culeys ayaa wuxuu kala kulmi doonaa dhankaas iyo Malayalamka, inkastoo hadda tiimka Malayalamka filimkan iibsaday waxay u ballanqaadeen KGF 350 shaashadood ayaa laga daawaday, 350 bandhig aan dhehe ayaa laga daawaday filimka KGF. Waxaa la leeyahay bandhigyadaas labalaabkeeda ayaa filimka Toxic la sii doonaa, waa 700 oo bandhig ayuu heli doonaa filimka lagu magacaabayo Toxic dhankaas iyo Kerala, saaxiibayaal. Laakiin qaabka loo qeybin doono lama yaqaano. 19-ka bisha Maarso markii Malayalamka la saarayo filimka Toxic, waxaa lala saari doonaa filim Aadu la dhahayo oo shactaro shactaro iyo boqortooyo u badan ayaa lala saari doonaa 19-ka Maarso, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, dhanka Malayalamka Toxic. Sidoo kale after 15 maalmood, 13 maalmood kadibna waxaa tiyaatarada soo fuuli doona filimka filimada ee Drishyam 3 ayaa soo fuuli doono dhanka Malayalamka, saaxiibayaal. Marka waxaa la leeyahay bandhigii KGF chapter 2 la sameeyey, chapter 2 ee dhanka Malayalamka la siiyey ee rikoorka lacagta uu ku sameeyey, labalaabkeeda oo bandhigyaha ayaa lasii doonaa filimka lagu magacaabayo Toxic, saaxiibayaal, isagoo weliba clash la geli doono laba filim. Mid waa Dhurandhar Part 2 oo waqooyiga Hindiya laga leeyahay, midka kalena Aadu 3 ayaa la dhahaa, waxaa laga leeyahay dhankan iyo Malayalamka ayaa laga leeyahay, saaxiibayaal. Marka waxay kala helaan ayay leeyihiin filimadaas clashka la geli doono ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Toxic oo Rocking Star Yash uu hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayo Pati Patni Aur Wah 2. Ugu dambeyn release date-ada coming soon waa wadada ayay kusoo jirtaa, saaxiibayaal. Weliba maxaa wadada igu soo jirtaa aan leeyahay? Maanta ayaaba la rababa in lagu dhawaaqo, ma aqaan, kolley ciwaan hadda kasoo baxa ma aan arkin. Filimkan Ayushmann Khurrana, Wamiqa Gabbi, Sara Cali Khan, Rakul Preet Singh ayaa iskula jiro, saddex gabdhood waaye. Ayushmann Khurrana ayaa dhexda ugu jira. Marka nasiibkiisoo qabaa wuxuu ka helay 40 gabdhoode. Laakiin hadda warbixinadu waxay sheegayaan maanti qorshaha wuxuu ahay in laga soo bandhigo release date, xilliga tiyaatarka filimka la saara ayaa lasoo bandhigay. Ina aniga arki waayey iyo inaan iloobay in kale ma ogey, laakiin maanta ayuu qorshaha ahay, saaxiibayaal. Marka wuxuu kala kulmo ayuu leeyahay markii lasoo gudbiyena aniga ayaa idinla soo wadaagaya. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, murankii Don 3 Farhan Akhtar iyo ninka lagu magacaabay Ranveer Singh cilka sare ayuu gala, saaxiibayaal. Mar labaad waxaa la leeyahay guriga Aamir Khan waxaa iskugu imaaday Zoya Akhtar, Sajid Nadiadwala, Ramesh Taurani, Kumar Mangat, ninka lagu magacaabayo Amrit Pal Singh ninka lagu magacaabo iyo ninka lagu magacaabayay Aamir Khan ayaa guriga Aamir Khan iskugu imaaday, saaxiibayaal. Waxaa laga falanqooday war lacagtaan 40-ka crore eh, war ha laga samro, war adiga dhiib, war adiga ka samar, war wax adiga wax ka har, aniguna waxbaa dhiibaynaa, adiguna wax kab. Wax waa lagu kari waaya. Ranveer Singh wuxuu iska soo jaray markii hore inaan wax dhiibaan rabo yiri, laakiin hadda waxba ma dhiibaan. Maxaa yeelay horta aniga maxaaba liigu cariirinaa yiri, ani lacag maa cuno? Waa maya. Wixii yarka ahay aniga aan sameeyey introductionka xataa oo filimka ciwaanka looga dhigay lacag maa liigu siiyo yiri? Maya. Haddaba aniga maxaa liiga rabaa marka? Ani lacag ma qaadanin, lacagna dhiibi maayo ayuu yiri. Haddii lacag la isii lahay waxbay ahaan lahayd yiri, laakiin aniga wax lacag ah la ima siinin uu yiri ninka lagu magacaabo Ranveer Singh, saaxiibayaal. Marka ayadoo waxaasoo soo saarayaasha meesha isugu yimaadeen, haddana waa uu diiday ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Ugu dambeyntii ciwaanadeen ugu dambeyn waxaan ka dhiganaynaa ninka lagu magacaabayo Mammootty. Mammootty wuxuu la hadlay tiim Bariga Dhexe, waxa gantaalka isku tuuraya, xuuf iyo xaaf iyo xuuf ku haya ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Dad yahow, dad walaalaha tihiin, nolosha waxay ku habboon tahay in bini'aadanka jirkiisa la ilaaliyo. Dagaal faa'iido lagama helo, dagaal qof kuma dhasho, qof baa ku dhinta. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaa," ayuu yidhi, oo dhambaalkan hawada idinkugu soo marina, "dagaalka ha la joojiyo, arrimo wada hadal ha lagu sameeyo," ayuu yidhi. "Miiska wada hadalka ha la iskugu imaamo." Oo Maraykan iyo oo Israa'iil iyo oo Khaliijka iyo oo Iiraan wuxuu taagan yahay wadahadal ha la iskugu imaado miiska wadahadalka. Dagaal wax faa'iido uu leeyahay ma lahane, miiska ah la iskugu imaado uu yidhi. Sidaa darteed marka waxaan ugu baaqaa, ayuu dhahay, in dagaalada Bariga Dhexe ka socdo la joojiyaba gebi ahaanba, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egaya. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.